Kadib markii ay si rasmi ah u bilaamatay muddo dhan 10 cisho oo ay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu siinayo awood buuxda xildhibaanada howlahoodii kalfadhi iyo kala wareegid maamulkii xilkoodu dhammaaday ee degmooyinka dalka. Saaka subax ayay ahayd markii ay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Saylac ay go'aansadeen kalfadhigoodii koowaad inay ku qabsadaan hoolka dowladda hoose ee magaalo xeebeedda taariikhiga ah ee Saylac, balse waxa ishortaagay ciidamada ammaanka oo kaashanaya ciidanka ilaalada xeebaha, waxaana suuragal noqotay inay ka gudbaan guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Xuseen Iidle Barkhadle iyo xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ilaa hadda ku sugan goobtaas, halka xildhibaanada intoodii kalena ay ka diideen ciidamadu inay galaan xaruntaasi. Waxa u suurta gashay TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel inay la kulmaan labada xildhibaan ee ku go'doonsan xarunta dowladda hoose.
Markaan barkayo gallay, barhkii kalena dibadda ayaa lagu reebay. Dee ciidankii booliskii baa joojiyey intii kale, annaguna gudihii baan soo gallay. Markaa intayadii gudaha soo gashay halkii baa lagu xanibay, iyadoo la diidan yahay inaan shirkaa qabanno oon qabsoonno, shirkaasoo galay muddadii kama dambaystahaa ee habboonayd in la qabto. Weliba siiba goluhu xaq u lahaa inuu isagu qabsado, sida ku cad qodobka ismaamulka, qodobka 223 2002 ee dib u habeen lagu sameeyey 2007-dii. Xeerkaasi oo noo ogol qodobkiisa 62 farqadiisa labaad inaan anaku iskay u qabsanno, maxay ahayde, fadhi gaara. Markaa saaka tii aan ka dhigayna baa waxaa nagu dhacday dowladdu diiday inaan shirkaasi qabsanno.
Intaasi kadib ayaa dadweyne aad u tiro badan oo muujinaya dareenkooga ku aadan arrinkaas.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Saylacna waxay ku soo baxeen doorasho iyo rabitaankii shacbiga. Sababta aad u hor joogsatay ee aad u tidhi xaq maaha, adiga oo madaxweynihii qaranka ah ayaa qaranka weeraray, kursigii dahabka adiga oo ku fadhiya.
Tani maaha cadaalad, cadaalad way ka dheer tahay 100%.
Laakiin horta maanta wax naga hadashiiyaanu aragnay oo wax walbaanu samirnay, laakiin maanta horta waxaan tacsi tiiraanyalo u diraya ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen inamadii ku geeriyooday Boorama. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Halkan waxaan ka taxsiinaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ee Boorama ku dhintay xaqdarrada lagu dilay.
Marnaba lagaama filay, laakiin waa wax dhacay. Laakiin waxa weeye dadkaaga hoosu eeg.
Arrinkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli bannaanbaxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ay ka soconayaan deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Waa Cali Idris Faarax, Somali Channel, magaalada Saylac.